Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe dib loogu soo celinayo shirkadii diyaaradaha ee Somali Airlines oo aan shaqaynin tan iyo burburkii dalka. Haddaba maanta madaxda wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya iyo guddiga gaadiidka u qaabilsan baarlamaanka ayaa la kulmay shaqaalihii ka shaqayn jiray Somali Airlines si looga talageliyo dib u nooleynta shirkadii diyaaradaha Soomaaliya. Ugu horreyntii, mid ka mid a shaqaalihii hore ee Somali Airlines iyo xildhibaan Ilka Case oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa xafladdan inay rasmi u dhacdo oo aan xalaaleyno. Waxaa ka mid ah, waxaa ka soo maalgalay guddigii gaadiidka ee baarlamaanka oo aan cidna u yeerin. Horta waxaan ii sheegaya inaan dad muwaadiniin oo Soomaaliya tihiin in caddaynayso xukuumadda wasaaradda gaadiidka ciddii baaraysay oo iska socotaa soo gashay.
Somali Airlines taariikh dheer bay leedahay, ma soo wada koobi kara maanta halkan ku hase ahaato. Somali Airlines anu waxaan ahaa qoladii 95 75kii la qoray, waxaana train garaysay British Caledonia oo loo yaqaanay Temper Airline. British Temper waxay ahayd labadii diyaaradood ee 707ka oo Somali Airlines soo kiraysatay ee ugu horreeyey. Wax badan baa soo marnay. Britishkii markay naga tagayeen, qofkii ugu horreeyay senior person laga dhigay baan ahaa.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dib u nooleynta Somali Airlines.
Iyo Somali Airlines ahmiyadda ay dowladdu u leedahay iyo in dowladdu ay serious ka tahay dib u soo celinta Somali Airlines. Marka ugu horreysa inaan intaa idinla share gareeyo. Marka labaad, Somali Airlines ma soo noqon karta la'aantiina. Dadkii aqoonta u lahaa waa idinka, dadkii ka soo shaqeeyey waa idinka, dadkii ay ka burburtay Soomaaliya oo idilba ay ka burburtay, laakiin idinka ayay saameynta ugu weyn idinku yeelatay. In aad ku soo xaadirtaan muddo yar gudahood waxayna tusaysaa idinkana ahmiyadda aad u haysiin Somali Airlines iyo sida ay meel weyn idinkaga taalo oo rajaynaysiin in maalin maalmaha ka mid ah aad aragtiin Somali Airlines oo dib u soo noqoto. Marka shirkani waa shir hordhac u ah shirarka dambe ee wada tashiga ah ee aan ballaarin doono ee soo socdo hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaana ka wada tashanaynaa sidii aan Somali Airlines oo la jaan qaadi karto adduunka maanta waxa ka jira aan dib ugu soo nooleyn lahayn. Marka wada tashigeenna waxaan rabnaa inaan ka bilaabno meesha saxda ah. Meesha saxda ah ee wada tashigaa laga bilaabana waa idinka.